الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب، waxaan ka soo hadlaynay umuuraha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray addoomankiisa inay xaqiijiyaan intay adduunyadan ay joogaan. Waxaan ku soo khulaasaynay saddex qaayo oo waaweyn ama saddex ujeeddo oo waaweyn ina loo abuuray koonkaana aan u joogno, mustawo kasta ama heer kasta oo qof kasta uga jira mujtamacana la doonayo in la xaqiijiyo intaan aakhire la taagin. Aakhire markii la tagana xisaabtu ay noqon doonto arrintaas iyada dusheeda. Gaayada ama ujeeddada koowaad waxa waaye Ilaahay in la caabudo si kali kaliya iyo si gudba loo wada caabudo, oo arrintaasoo arrintoo noo abuurtay ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Uma aanan abuurin jinni iyo insi inay caabudaan mooyaane, taasunbuu noo abuuray. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fii xadiidi Mucaad: atadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Ya Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Mucaadow, ma ogta xaqa Ilaahay addoomankiisa uu ku leeyahay iyo xaqa addoomankiisa Alla ay ku leeyihiin? Xadiidkuna saxiix waa. Wuxuu yidhi: Allah warasuuluhu aclam. Wuxuu yidhi: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoomankiisa ku leeyahay waa inay caabudaan oysan u shariig yeelin, oo inta ay nool yihiin cibaadada Ilahay ku mashquulaan. Intaasooba u abuurayba. Xaqo ayagu ay Alle ku leeyihiinna waxaa weeye bifadlihi dabcan, Ilahay wax laguma waajibiye, laakiin fadligiisa ay kula leeyihiin waayo isagu ku ixtiraamo, isagu uu siinaayo oo isagu ugu naxariisanayo, waxaa weeye in uusan cadaabin qofka caabuda. Qofka adduunyada naftiisa inta ka adkaada Alla caabuday, asagoo u dukanayo, u soomaayo, beydkiisa xajka soo xajiya hadduu awoodi karo, oo xaaraanta iska ilaaliyo, xoolaha islaamada aan dhicino, deriskiisa aan dhibino, waalidkiisa aan ku caasino, ilmihiisa tarbiyeeyo, xuquuq aan lagu lahayn, aakhiro taga, Ilaahay bifadlihi jannadiisuu gelinaya. Waana noo sheegay. Idan xaqaasay ayaguna ku leeyihiin, asagona xaqaasi ku leeyihiin. Marka gaayada ugu weyn waxa waaye marka nala abuuray waa inaan Alla caabudno wey subxaana wa tacaala, oo nafteena aanan khiyaanin. Maxaa yeelay wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna, munaafiqiinta Ilah yidhi waxay khdaacayaan waa naftooda. Naftooday macaasida daajinayaan, xaaraanta siinayaan, dulmiga ku xambaarayaan, waxay moodaan dad inay wax ka dhibayaan, naftooda umayna halaagayaan, mana ogo yidhi. Marka waa in la iska ilaaliyo inaan nafteena halaagno oo aan Ilaahay uga baqno oo cibaadadiisana aan toosino, xuquuqdana iska ilaalino. Taas midda koobaad waaye. Midda labaad waxa waaye dhulka Ilaahay in la camiro, horumar laga sameeyo, horumar laga sameeyo. Ilahayna qur-aanku noogu sheegay, qaala tacaala: huwa ansha'akum min alardi, Alla dhulka ayuu idinka amaamado, idinka abuuray, wastacmarakum fiiha, wuxuuna idinka dalba inaad camirtaan dhulka, oo idin abuuray dhulka inaad camirtaan. Waxaa laydin abuuray dhulka inaad warshado, wadooyin, horumar, barwaaqo, badda waxa ku jira lasoo bixiyo, bariga waxa ku jira lasoo bixiyo, ilaa aakhirihi, wax kastoo wanaaga in dhulka laga qabto, la hagaajiyo. Taasna waa naloo abuuray, waaba shaqadeennaba. Arrinta saddexaad waxa waaye oo iyadana nala ka rabo oo qaayooyinka waaweyn ka mid a in la dhiso dadka, la mideeyo. Wactasimu bixablillahi jamiican, waatan kasoo hadalna jimcooyinka hore. Dadka lagu mideeyo kelimadda Ilaahay si loo dhiso mujtamac isku xiran oo dowlad samaysta, dowladdaasna madaxdeeda la adeeco, laga dambeeyo, oo aan la qashqashaadin oo aan la dhibin. Ilahayna qur-aanka noogu sheegay, taasna amar nagu siiyey. Kulligood waa awaamir Ilahay waxaan sheegayno. Alla wuxuu yidhi: ya aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca mu'miniinay, rasuulkiina adeeca, madaxdiinana adeeca. Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhuma markuu fasirayay iyo mufasiriinta saxaabada waaweyn waxay yidhaheen aayadda laba amaraa ku jirta. Amar waa midkaas cad oo haddaba aan sheegnay oo ah in Ilaahay la adeeco, rasuulkiisa iyo madaxda la adeeco. Waxaa amar kaleeto ka horreeya uu yahay buu yidhi oo ku dhex jira oo qarsoonan muuqan, in madaxda la sameeyo laftooda, madaxda lafteeda in la sameeyo. Haddii kale yaa la adeecaya? Marka cidda hala adeeca leeyaa waay marka haddaan la samayn. Marka in inta kelimadda la mideeyo oo aaliyaadkii la diyaariyo iyo nidaamkii madaxda lagu sameynaayo, madax la sameeyo, la doorto oo madax la yeesho, taasaa ka horreysuu leeyahay oo iyadana waajib ah si loo adeeco markaas. Oo ilaa waxaan joogin lama adeeci kare, waxaan jirinba maba adeeci karti, maxaad adeecda? Mama joogaan, mama jireen. Marka waa in madax la sameeyo si nolosha loo toosiyo. Marka saddexaas arrimood oo ugu waaweyn ayaa adduunyadan u joognaa inaan samaysano oon ku noolaano, waana saddexda sacaadada adduunya iyo midda aakhira ay dul u taagan tahay wey, ay ku taagan tahay: cibaadatullaahi, cimaaratu alardi, iqaamatu alkayaanaat wadowla. Dowlad in la sameeyo caadil ah oo qawi ah oo qiimo leh oo sharaf leh, madaxdana laga dambeeyo oo la adeeco. Saddexdaasaan u taaganna oo Ilahayna noo abuurnay, aakhirna nagula xisaabtamaya. Hadday saas tahay marka see lagu xaqiijin karaa? Marka see lagu taabageli karaa?
Waxaa lagu taabageli karaa in waddadii Nabiga Maxamed ahay sal alla alay slam ee nuurka badnay la maro, xagga xagga aan looga leexan. Mabda islaamiya ayaa yaalla oo dowladda ugu cadaaladda badneed, ugu nadiifsaneed, gaartay yacni maaragtay in ay 50 sano ka yar ay curuushtii adduunka ugu waaweynay ay dhulka dhigto, iyadoo dacwo iyo maaragtay iyo xiwaar iyo horumar lagu gaarsiinaayo, ciddii maaro loo waayana dhagaha laga tumaayo oo lagu jihaadaayo oo islaamka soo daandaansata. Islaamku dagaalka iskama bilaabe ee difaac dacwada anbaa la difaacaya miraheeda, ummaddana waa la ilaaliyaa masaalixdeeda. Ciddii maaro looga waayana la iska celshaa. Dowladdaas marka ilaa hadda xataa dadkaan rumaysan caqiidadeeda, dadka muslimiinta wax qora waxay leeyihiin soo marin koonkan shakhsigaas qof lamida. Waadna ogtihiinoo boqolka taariikhda wax ka beddeshay ee ninka khabiirka ah oo qoray oo weynaa, inuu Maraykan ahay, inuu Ingiriis ahay, maqaamid ahay, labadaasoo mid ahaa. Boqolkii cudamaaun yacni gayaru taariikh majra taariikh, awal waxay ka dhigeen Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Michael Howard saasaan umalayn oo ahaa shirki ugu horreeyay buuggiisa kusoo bandhigay, Ingiriisku ku qabtay, London ku qabtay. Awal marka cudamaa taariikh wuxuu ka dhigay Nabi Maxamed sal mana rumaysan diintiisa, ma rumaysan, laakiin taariikhdii aa tusaysa, waxa qoran oo akhriyay baa tusaya. Jamiic librariyaad markuu gala makaatibta waxaa soo baxay wuxuu ahaa acdamu rajul inuu ninkaasu yahay oo taariikhdan bedelay, xikmad ku bedelay. Ninka labaadna waxaan malaynaya Ciisa ibnu Maryam uu ka dhigay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Kan saddexaadna Marx uu ka dhigay, Marxiska oo shuuciyaddani waxaan bariga Yurub iyo ka dhisan dhulkaas ka dhisan. Marka taariikhdaasuu fiirinaa asagoo dadka atbaacda samaystay oo laga dambeeyey oo wax ka bedela nolosha. Idan nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dowladdii uu dhisay ee qiimaha badneed ee mujtamac qabaliya ee isfaquuqaaya oo iska kibraaya oo isyasaaya oo isdilaaya oo hor yacni takhalluf iyo dib u dhac meesha ugu dambaysa jooga oo badow ah, oo sidii hadda mujtamacaadkan Afrika wax ka jira oo kaleeto wax lamid ay ka jireen Carabta iyo anigu isku dhaqanaan nahay, mujtamacaad qabaliya oo mutakhalifiina oo anafo badan oo kibir badan oo qof walba qumanihiisa qorta u saaran u haysto dadkan ugu sharaf badan yahay, oo badaawada meesha ugu dambaysa wey, xadaara aysan soo gaarin baan nahay. Dhulka ay ku nool yihiin dhul horumar gaaray maba ahanba, weligood horumar ma arkinba. Alla sida uu abuuray waay. Sida hadda kor uu lahaa maaragtay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr markuu Mudug ka sheekeynayo, odayaa ku yidhi, oday isagu ma dhihin, odayaa ku yidhi reer Muduga, reer Muduguna wax ka fasaaxo badan. Wuxuu yidhi waxaan joognaa meel Nebi Aadan reerka ugu dambaysa, Nebi Aadan ugu dambeeyey yidhi wax maamulo iyo ay dhulkan Nebi Aadan sida uga tegey wax marka waa sidaas, Afrika saas u badan. Calaa kulli xaal marka nabigu muxuu sameeyey marka sal Allahu alayhi wasalam? Toddoba arrimood ayuu ku dhisay dowladdiisa, waana toddobada arrimoodoo maanta la doonaya inaan waxaynu ku dhisano dowladdeenna. Dowlad kastana ay ku taagan tahay, xataa kuwa gaaladu toddobadaasay soo mareen waana ku taagan yihiin. Caqiidada unbaa ka khariban maahine, dowladnimada isku mid waayo adduunka, muslim gaal isku mid waayo. Waddada loo mara hal waddaa loo wada maraa. Tilaabta koobaad waxa waaye nabigu wuxuu sameeyey sal Allahu alayhi wasalam, tan islaamka dabcan la gaar tahay, gaalada xataa waa leedahay, duur cibaado waa leedahay. Markuu Madiine u haajiro dowladdiisa uu yegleelaayo, masjid uu ka bilaabo horta, masaajid uu dhisay, Quba ayuu ku degay, masjid uu ka dhisay. Haddana wuxuu yimid masaajidka weyn oo nabiga oo leeyahay sal Allahu alayhi wasalam, niman Bani Najaar la yaraa iska lahay, dhulka xataa xoog loogama qaadin, waa laga geday, qubuur gaalaa ku jirta waa laga saaray, meel kalea la siiyey ku aasteen, lacagna waa la siiyey, masjidka laga dhisay qiimaha badan leh, Almasjid Annabawi Almubaarak. Marka masaajidda in laga bilaabo, waxaa masaajidda ku dhex jirta waagaas oo masaajidda nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Hadda masaajidda waa la kala leexiyey, waa la tadawuray. Jaamacaadka iyo iskuullada iyo xarumaha dowladda kulligood iyo masjidka lagu cibaadaysanayo hal meel ay wada ahaayeen waagaas. Marka hadda afartooda waa la kala qaaday, in afarta la dhiso waayo, iyo daarulqadaa iyo daarta garsoorka lagu samaynayo, shantuba hal meelay wada ahaayeen. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam waa lagu cibaadaysanaya masaajidka, wufuudda ku qaabilaya xarunta dowladda ahayd, garsoorka meesha qaadiga u fadhiyay iyo saxaabadiisa waaweyn waa ku xukumayeen, jaamacadna waa dadka wax lagu baraayay ilaa aakhirihi. Marka waa meel tacliimeed, garsoor, xarun dowladeed, cibaado, kulli shay. Idan waa in xarumaha noocaasoo kaleetaa laga bilaabo nolosha, kuwaasa laga bilaabaa. Kow taasaa ah. Midda labaad oo dowladnimada maxay lahayd, waxay iskula xirmaayaan dadka, waa la dhisaa afkaartooda, waa isku xirmaayaan qulubtooda daahira. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii naa'ibkii xafiisyada ku kala xirray masaajidka isugu imaanayaan, hal safay ku wada dukanayaan, qulubtooda Ilaahay israacsiinaya, maxbadaya meesha ka dhalanaysa, Ilahina waa soo dejinaya, naxariistiisa soo dejinaya markaasba. Maxay yeelay cibaadadiisa lagu mashquulsan yahay, waa la isjeclaanaya. Xataa labada cuqdada kala qabto xafiiska iyo duruufihiis isku direen, masaajidka hadday soo wada galaan isku salaamaan, qalbigooda saafi isu noqonaya. Maxaa yeelay meel barakaysa, guriga Ilaahay bay joogaan. Kaasaa kow ah. Laba waxaa ah oo dowladda nabiga sal ay ku dhisneed dadki inay midaysay mujtamac iswada dila ay ahaayeen, almu'aakhaat bayna almuhaajiriina walansaar, muhaajiriin iyo Ansaar oo Maka iyo Madiine kala yimid. Nimanka Maka soo haajiro nabiga la sal allahu alayhi wasalam ama kasoo hormaray ama kasoo daba maray oo aad u tiro badnaa, niman cajiiban ahaa oo maalkoodii, naftoodii, xaasaskoodii kulli laga soo eryaday, iyo nimankii ay kusoo degeen oo Madiine deganaa waagi hore dabka aan kala qaadan jirin. Nabigu si uu dowladdiisa u dhisay sal Allahu alayhi wasalam ayaguu horta walaaleeyey ilaa ay gaaraan inay isdhaxlaan ayaa la gaarsiiyey.
Haddii kaleeto dowladdii bays ay ku istaagto heli maysaba, haddii kuwaan ay xisaabtii hoose oo qabyaaladdu ay ka dhexayso isfaquuqayaan, ay gobol gobol u kala fadhiyaan, waa in iyaga la mideeya. Marka dowlad kastoo la rabo marka in la dhiso, waa in dadka adraafteeda iyo xarunta ay meesha degan iyo meeshay joogaan iyo meelaha gobollada kaleeto in dadka la mideeyo wey, oo hal hadaf loo sameeyo oo walaal laga dhigo. Inama almu'minuuna ikhwa. Taasna madafka hadda labaad wey. Kan saddexaad waxa waaye oo nabigu sal sl ku tallaabsaday oo cajiibka ilaa hadda lala yaaban yahay, oo awalu dastuur oo qoran oo dowlad lagu dhisa ahaa oo lasoo xigta marka dastuur laga hadlaayo. Ilaa Yurubna markaas waxay ku jirtay fi alcahdi aljaahiliya waadilaam, Yurubta mugdigaa la dhihi jiraba, mutakhalifiin ay ahaayeen, waxay is eryanayeen niman romaaniyiin oo qadiima iyo niman kiniisada madax ka ah oo aan waxba isu ogoleen oo birta iska aslaayay, wax horumara ma lahayn. Carabtuna mutakhalifiin ay ahaayeen. Awal dastuur iyo nidaam kala dambeynaya islaamkaa la yimid. Nabiga sal ly slam Madiina ayuu cahdigii Madiina ayuu u sameeyey. Markuu mu'miniintii mideeyey, muhaajiriin iyo ansaar, haddana ayagii iyo wuxuu mideeyey yuhuuddii iyo gaaladii kaloo mahdiganeed, wixii oo dhan ayuu wuxuu ku mideeyey dastuurkii Madiina oo qiimaha badan oo cajiibka ah, oo afar arrimood u waaweyn tahay. Tan koowaad waxa waaye in dowladda iyo dalka la wada ilaaliyo, iyo in cadowga dibadda ka yimaada hal qof loo ahaado oo dadku iyagoo kala diina ay hal qof iskula dhintaan meel, iyo in qof walba diinteeda ay xor u tahay oo diinteeda aan lagu faragelin. Waxaa naska ka mid a nabigu sal alay slam oo qoray ka mid a oo isagoo ansixiyey: lilyahuudi macaabiduhum walilmuslimiina masaajiduhum. Yuhuuddana macaabidooda macaabida iyagu yidhaaheen ay leeyihiin, muslimiinta masaajidooda leeyihiin. Waa xuriyatu diin waaye, laakiin muwaadinnimada dalka in la wada leeyahay oo la wada difaac ka dhexaysa. Fiiri samaaxada, fiiri islaamka meeshuu gaaray. Annagoo muslimiin oo masaajid kuwada dukanayno wada ahlu tawxiidana waa isqaadan la'nahay. Nabiguna wuxuu isku daray oo uu isqaadsiiyey, israaceen dadaan caqiidaba shaqa ku lahayn oo aan isku xataa isir ahayn oo yuhuud carab kale ah oo kale caqiide ah ayuu dowlad ku wada mideeyey inay wada dhistaan. Qodobkaasna qodob muhiima waaye. Qodobka afraad oo dowladda lagu dhiso waxa weeye awal shay in ciidan loo dhiso horta, oo amniga iyo difaaca dowladda dhexe ay yeelato, oo dadka qofkii waxa qoran ay ku filnaan waayaan awood lagu radciyo lagu joojiyo la helo. Ilaa dadku mada ixtiraamayaan mabaadi'da, mada ixtiraamayaan iyo dastuurada. Marka waa in la helaa xoog dadka dalka lagu ilaaliyo. Walidaalika Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. U diyaarsada cadowgiinna waxaad awoodiin oo awood ah, waxaad bakari kartiin oo awooda. Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, ood ku cabsi gelinaysiin cadowgiinna iyo cadowga Ilaahay. Waxay yidhahdeen culummadu mufasiriintu, waxay yidhahdeen waa cadowga khaarijiga oo dibadda ka imaanayo dalka weerar ku ah, baddaadii iyo barigaaga iyo dhulkaaga iyo cirkaaga wax lagu ogolaya ma jiraan, iyo ixtirawaadkaaga. Cadowga kaa celin lahay waana ciidan u diyaarsataa marka, oo dhagaha ka tumi lahay oo kaaga baqi lahay waxaaga inaan lagu soo damcin, adiga inaan lagu soo damcinba. Maxaa yeele qofkaan awood lahayn waxaa la yidhaha waxaa lala qaybsadaa dhaxalka waalidkiisa, dhaxalka adigu waxba ma lihid ba dadan xoog lagaga baqadan lahayn. Marka xooggaas caduwa lahu caduwakum. Allah wuxuu yidhi subxana wa tacala, fiir haddana: wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Iyo kuwo kaloo kuwaas cadowga khaarijiga ka sokeeyo gudaha, cadow gudaha waaye oo idinku adan ogeyn, Alla oo ogyahay. Waxay yidhaheen culummadu waa kuwa dagaalada ahliga abaabulaan. Waa dowladdeenu baabi'iye sooma, xarbi ahliga sooma ahayn. Haddii ciidan xoog la oo jiri lahay maalintaasaa qabiil walba dhagaha laga tumi lahaa, la joojiya, ha soo farageli, qabiil iyo siyaasad ma is qaadan karaan. Laakiin ciidanku hadduu kala daato wax walba baylo waayo. Marka cadowgaas daakhiliga waxaa ka mid a qabaa'ilka hadday dagaalamaan, sida aayadihii Qur'aanka suurat Alxujuraat Alla ku sheegay, ciddii celinayso ku baxaysa sidii ahaan jirta waagii birisamaadka, waa in ciidanka dowladdu ay dhex galaan qabiilkii marle, waa in iyagu dhaga ka tumaan, odayaasha la soo xirxiro, xoolaha laga gebagabeeyo, la ganaaxo ilaa ay isu dhiibaan, nidaamka lagu soo dabaalo. Nidaamkaasay ahaa jirta. Waxaa kaloo ka mid a hadday soo baxaan kooxa dowladdiida oo dowladda ogoleynba oo nidaamka dowladnimada inay ka dhex baxaan raba, ayagana waa la qamcina, waa la soo qabanaya, asa nidaamka lagu soo celinaya dowladnimada. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum soo gelayaan. Waxaa lamida kuwa dadka gaalaysiinaya, dhiigga dadka banaysanaya oo iyagoo buqaada la yidhaahba ama waxay rabaan khawaarij ahaadaane, ayagana sidaasoo kaleeto waa la qamcinaya, waxaa la soo gelinaya nidaamka dowladnimada. Idan waa inuu jiraa marka jeysh dhexe oo awood leh oo dadka iyo dadka u dhexeeya oo asagun ilaaliya nidaamka dowladnimada. Qodobka afraad waaye oo dowladda islaamka ay taqaano. Qodobka shanaad waxa waaye garsoor cadaalada in la helo. Dadka waxaa kala saaraya markasta waa garsoorka wey, garsoor nasiiha oo aan la siyaasadaynayn oo dadku u siman yahay oo madaxda iyo dadka kaloo shacabka iyo kulligood wada qabanayo oo cadaalad ku dhisan oo mustaqil ah. Garsoorka islaamka kulligiis mustaqil waaye. Waxaa mithaalka ugu weyn lagu soo qaaday Sayid Cali oo amiirulmu'miniina iyo nin yahuudi ahaa maxkamaddu isa wada dacwooda, ase iyagoo siman ay soo fadhiisteen. Hada huwa alislaam. Cadaaladda noocaasaa la rabaa. Waa inay ra'iisuljamhuuriyaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo naa'ibka baarlamaanka, ninka suuqa maraaya iyo gabadha dhulka xaaqaysa ay cadaalad u siman yihiin. Haddii kale cadaalad naqmayso. Taasna waa laga maarmaan. Cadliga saasa oo nasiiha waa in la helaa. Taasna waxaan u malaynayaa mu'asasaadka dastuuriga waxaa laga rabaa inay oggolaadaan inay dhisaan guddiga adeega garsoorka.
Oo isagu dastuuri ah oo mustaqil ah oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu guddoomiyaha ka yahay in la dhiso waayo, oo laga baxo yani waxyaabaha yararka oo maaragtay gacan ku samayska in laga gudbo waayo. Taas daruuri waayo, leanna dadku hadday wax ku heshiiyaan inay fuliyaan waajib ku ah. Garsoorkaasna waa inuu mustaqil ahaadaa, waa inuu mustaqil ahaadaa. Cid alla cidda Ilaahay u qadaro oo dadka mas'uuliyiinta u arkaan oo loo xusho ha loo dhiibo, laakiin waxaa muhiima in la helo aaliyad garsoor oo mustaqil ah oo dastuuri ah oo dadka dhan ay u siman yihiin. Qodobka lixaad, waxaa laga maarmaan ah dadka mutanaafisiinta ah oo suldada waa la jecel yahay ku tartamaayo in daraf saddexaad oo cadaalad sameeyaho doorashadooda inaysan gacantooda ku samaysane, daraf saddexaad uu gacanta ku qabto doorashada. Sid Cali iyo Sid Cusmaan doorashadoodii oo Sid Cumar uu dhigay baleenkeeda markuu intuusan dhiman ka hor uu dhigay ayaa lagu dabaqa arrintaas. Kadibna islaamka waa ku socday ilaa muluugtii iyo boqortooyooyinkiiyaa wax ku leeleelay, laakiin asalkii saasuu yahay mar walba islaamka. See yahay? Waa in dadka tartamaya daraf saddexaad oo u dhexeeyo, hadday golayaasha dastuuriga ay yihiin, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe markaas jirta, hadday tahay dad kaleeto lagu sii daro aqoon-yahan ilaa aakhirihi. Sida nidaamka hadda lagu socdo ee asalka waa in ayuusan qofku sharciga gacantiisa uusan ku qaadan wey. Maxaa yeelay Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali oo ayaga la tartanka la geliyey talada laguma dilin. Taladii Sayid Cumar wuxuu u dhiibay lixdii kaleeto oo jannada loogu bishaareeyey. Wiilkiisa Cabdullaahina wuxuu yidhi asagoo cod male, asagoo idinka xubin idinkama aha, laakiin haddaad saddex saddex u kala jabtiin meesha codkiisa uu ku daro hala rajaxo, dadkana toosa loo weydiiyey cidday dooranayaan uu yidhi ee idinku hau magacaabina. Siday sameeyeen dadkii baa guryaha loogu tegey, goobaha loogu tegey, masaajidda loogu tegey, ilaa gabadha maqbiyadda ah oo guriga weliga soo bixin hataa qolka ayaa inta loogu gala la weydiiya, la yidhi ma Cali aad dooranaysaa mise Cusmaan? Cusmaan, Cali, Cusmaan. Codkii markii la soo aruuriyey Cusmaana batay, Cusmaana lagu dhawaaqay inuu yahay min almu'miniin. Halkaasaa marka jidkaasaa in lagu socday waajib tahay. Hadday dhacdo marka daraf adraafta ka mid ah inuu asagu sharciga gacantiisa ku samaysto oo dadka si idan loo sinayn oo aan dadkii la soo heshiisiin, waataan ka soo hadalnay yani mu'aakhaadka markaan ka hadlaynay iyo dadka in la heshiisiiyo intaan wax la dooran taasaa ka horreysa. Horta nabigu sal allahu alayh wasalam dadkuu soo heshiisiiyey, laba heeruu kusoo heshiisiyey, muslimiinta heshiisiiyey, haddana muslimiinta gaalada heshiisiyey, kadib baa la aaday dowladnimada in la yegleelo. Marka taas haddii uu qof uu iska samaysto asagoo gacantiisa oo uu cid walba uu diido, wax ka jira ma jiraan doorashadaas. Dib doorashadaas waddadii sharciga lasoo marsiinaya dibaa loogu noqonaya. Asaguna sidiisaba qofka la tartamaya asagoo isku xuquuq qofkaas noqonaya. Haddii asagoo wax dheeraada samaysto waxba kama jiraan meeshaas way macnaheedu. Islaamku sidaas waa. Sayid Cumar iyo Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali midkoodna xaq looma siin inuu dadkana codka ka qaado, asaguna xataa uu codeeyo looma siin. Ayagu waxaa weye waa la dooranaya, meelay fadhiyaan, natiijay sugayaan. Taasna waa laga maarmaan. Ugu dambeyn waxaa waajib ah in talada dadka muslimiinta ayagu ay yeeshaan oo aan dibadda laga soo faragelin. Haddii uu tadakhul khaariji uu yimaadana, hadda waad ogtihiinba nabiga sal allahu alayh wasalam aayadihii qur-aanka ee loogu baneeyey inuu dagaalamo laba xaalad unbay ahayd: haddii diinta lasoo farageliyo ama dowladnimada lasoo farageliyo. Horeyna waa khudbooyin badan aan uga soo jeedin arrintaas. Fii suurati almumtaxina ilahi wuxuu leeyahay: laa yanhakum can aladiina lam yuqaatilukum fi diini walam yukhrijuukum min diyarikum an tabarruhum tuqsiduu ilayhim in allaha yuxibu almuqsidiin. Inamaa yanhakum allahu can aladiina qaataluukum fi diin waakhrajuukum min diyaarikum wadaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum. Ilaahay idin diidi maayo kuwaan idin soo faragelinayn diintiina dowladnimadiina inaad la tacaawuntaan oo xiriir fiican la samaysataan, laakiin ciddii isku dayda inay idin soo farageliso diintiina iyo dowladnimadiina, Ilaahay waa idin diidaya inaad xiriir la samaystaan, waa inaad la dagaalantaan, waa iska celisaan. Marka walaalayaal, islaamku sidaas uu cad yahay. Halkaa maxaa ka dhalanaya marka haddii intaas la ilaaliyo aadaaba? Qaacido weyn oo la gaaray Soomaaliyana hadda maanta ay magac ku yeelatayba aad u qiimo badanaa ka dhalanayso ah inay ka dhismaan dowlad dastuuri ah oo dastuur ku dhisan oo cadaalad ku dhisan oo waxa la yidhahdo tadaawul silmi ah, in nabad wax lagula kala wareego oo cidna iska hadli karin oo nasiih ah oo wax walba ay cad yihiin. Waana midda maanta Soomaalida lagu xasdaayo, dowladaha Afrikaanka iyo Carabta ay awoodi layihiin inay gaaraan oo Soomaaliya kale ay gaarto, laakiin u baahan in la ilaaliyo oo lagu xifdiyo halka ay joogto oo xagna xagga aan looga leexan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala xaqa inuu nagu sugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena inuu noo mideeyo, dowladnimadana uu noo xoojiyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahim wacala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأخذل الكفرة والمشركين ودمر أعداءك.